Ku soo galay ee 24 saac kaga guri lahaa. Markaa tiri orodoo karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirro wey. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo. Waa kuwii shirka ku qabsaday jiri maan diidno. Hadduu buug caadi yahay jiri bay jirka ku qabsadeena maan diidno. Waar waa buug ujeeddale, waa buug lagu sheeganayo dhulka. Waxa weeye waa buuggaa Ciise. Buugga Ciise laba arrimood baad ku diidannahay oo naama raba ku yeelayn. Waa mare dee buug maaha xukuumaddan aan joognay ee Somaliland iyo qaryaddan aan joogna ka hadlaya maaha. Waa Soomaaliyada waa la diidan yahay la yidhi, waan ka gonay laleeyahay, buug ka hadlaya oo ka socda wey. Ee maaha buug ka socda Somaliland oy meella kaga qoran tahay maaha. Buug maaha haddaa shareecaddii Islaamka meella ka soo gale. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee noogu weynaynaa ma raba daynayn, hadday ina yari nagaga hadhaysa anaa daynayn, waxa weeye dhul sheegasho lagu xoraynayo, dhul lagu xoraynayo weeye. Marka waxa weeye muddo iminka dee bilaxa sugaa lalahaa oo dhammaatay hawshaasi. Halkaas salaadiinta ballan baa looga qaaday ilaa hawshaa la dhammaynayo, waxba kama socon. Wakaa Hargeysa dhexdeeda markay joogeenna ay ku hadleen, markay tageen Diri Dhabana halkaa ugaaskoogii ugu warramayeen. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro. Xukuumadda Ciroy macadow waa tahay horta mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay isagoo laba aftirsiimood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan. 11 aftirsiimood oo tirsado Fiqi Aadan baa ugu soo sarreeya. Aabbihii Fiqi Aadan waa goba uu ka hooseeya, wuxuu ku aasan yahay Cabdilqaadir. In Allah inta kalena Lughayo iyo Saylac iyo inta udhaxaysa ku aasan yihin. Ninka laba aftirsimood Saylac ku soo gala ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri orodoo karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirro wey. Waxaan kala garan laanahay kolkaad buuggaas Soomaaliya ka socda ee Soomaaliya ah maanta aad u fasaxday ee uu noo fasaxay iyagoo kula jooga ay lahaayeen, afkoogay ka lahaayeen iyagoo taagan Hargeysa dhexdeeda uu noo fasaxay, afkoogay ka lahaayeen Diridhabe. Marra lama beenayn, waa wax jira. Dadkii dhulka lahaa waxaan leeyahay wakaa dhulkiinni wakaa. Haddaad shalay maxay ahayd diidda ka hanaaqsanaydeen iyo haddaad maanta ridanaysaanba, wataa dhuub ololayso, wataa dheega xardhan oo dharaare dhaxso, hadhow bay dhurantahay ma dhex joogin taraa. War wakaa dhulkeenni adeer. Hadday been tahay oo iyadu been sheegayaan waa la beenin lahaa, lama beenin, waa run. Waxa weeye dhulkeenni waa kaasi ku dhinta. Anigu waan ku dhimanayaayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa taa dhaarteydii. Haddii la keeno buugga, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagi, dhulkaan uga tagi oo joogi maayo bugcadda waddanka. Haddii kalena waan ku dhimanaya, waayo 11 aftirsiimo meeshaan soo tirsaday, ninka laba aftirsiimood ku yimid ikarbaashi maayo. Waan soo arkay Saylac, 14 habeen baan Saylac dhex fadhiya. Waan soo arkay xukuumaddan meesha joogti inay ka dhigtay dadkayga halkaa jooga Falastiin ka dhigtay. Waan soo arkay oy xukunkii maamulka ay ka qadisay oo la maamulayo, oon kii dhaawac ahaayeen geynay saldhigga la yidhi loo soo qaban maayo, lama soo qabanayo la yidhi. Waan soo arkay wax loo adkaysan karin, waan ku soo arkay Saylac. Maantana haddii buuggaa dhulka lagu qaadanaya aad ogolaatay, anigu shaksi baan ahay Gadabuursow, curadkiinniina waanahay, caaqilkiinniina waanahay. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo, wax dambeeyaa ma jiro. Wakaa la caddeeye ay ka jawaabi weyday dowladdu.
Waxa weeyaan imikaba nalooma sheegin ha odhanina, waxaan moodaynay sidan ha odhanina. Wixii layna lahaa dawlad baa qaadatay, dawlad qaadatay ma jirtee, wakaa loo soo sharciyeeyey. Saaka sharci bay ku hadlayaan, Hargeysa dhexdeeda loogagama jawaabin. Dirdhabana waa kuwaa kaga hadlay, barasaabkiina wakaa ku hadlay. Barasaab ma jireen, ninkii la geeyey meesha ee inamada yaryar la tirsanayena wakaa ka hadlay. Barasaab lama yidhaha noocaas. Inankaa jabhadda, inankaa jabhadkaa wakaa ka hadlay isaguna. Waxa weeye Gadabuursow, dhulkiinni wakaas rita rita maanta inoogu dhow yahay. Magacaa baa lagu sharciyaynayaa, buugu maaha buug dhaqan, maaha buug. Waa kuwii shirka ku qabsaday jiri maan diidno. Hadduu buug caadi yahay, jiri bay jirka ku qabsadayna maan diidno. Waar waa buug ujeedale, waa buug lagu sheeganayo dhulka, waa buug lagu addoonsanayo hadhow. Waar imikaba kaas waa dharaare dhacso, wakaad arkaysiin, rita dhulkiina.